Haddaynu ku jiri lahayn oo waxan oo argagixisa inaga soo inaga dhalan lahaayeen, bal ka warrama nimankaas say nagu shaabadayn lahay. Waa saa every single day ee laynoo duqeeyaynu noqon lahayn, iyagoo waxaani ka dhasheen abwaanadoodii ilaa xildhibaankoodii, maxay ahaatay, Baarlamaanka Soomaaliya u fadhiyey, ninkii diyaaradii Daala isku qarxiyey iyaguu ahaa. Xataa kuwa Guantanamo Bay iyo maxay ahaatay jeelasha adduunka lagu xidha iyagu ahaa, iyagay ahaayeen. Waxa hogaamiyaanay maxay ahayd Afgaan iyo hebel sunna iyo Godane iyo waxaas oo dhan, all of the maxay ahaatay argagixiso international hadday tihiin iyo hadday maxay ahaatay local yihiinba, waxa adduunka argagixiso jirta iyagay ka yimaadeen. Beesha adduunka oo dhan waa laga ogyahay. Adigaan hal qofi kaa dhiman ba waxay rabeen inay beesha adduunka oo dhan kugu soo jeedeen oo dhahaan argixisaan la dagaalamanay, si beesha caalamku hub u siiso iyo diyaarado lagu duqeeyo. Marka dadkan jacayl agtooda maxay hetay, ilaa madaxweynahoodii, ilaa shacabkoodii, ilaa maxay hetay ilmaha xalay dhashay reerkan kasoo jeeda, nacaybka adiga abaa ku abuuran. Marka inakuna ma jeclin reality-ga. Anagoo derbiga baar nug yar bay sheegeen, derbiga Baarliin baanu ka dhisan lahayn. Marka ku socda, ku socda, saara naga xanaajisay adna eh.
Ah, sorry, sorry, Araksan. Maxaan u bixiyaa Filson. Oh my God, adiga Leila so sweet baa tihiin. Waxaad tihiin. The problem is waa necbaha because زائد ba u fiican tihiin. That's why waa necbaha qofka زائد u fiican. Ma fahamteen? زائد u fiican tihiin. Aragsan qaado. Xuriya. Maga yaabteen?
Walaalay maya, waa runtaa, waa runtaa. Wallaahi dadkeena dad badan waxaa moodaa inayna bislaanin, laakiin dagaalkii hadda u dambeeyey oo ka dhacay ee qorarkeen ka dhacay, anu waxaan is leeyahay mideeyuu noqon doonaa insha Allah. Kii loogu midoobi lahaa baan rajeynayaa inuu noqdo, waayo iyadoo dagaal ku jirno, jiido ku jirnaa, la cararay big iyo huruf huruf xaggan kora buuro kora. Xitaa waxaa lai sheegay dad ilaa hadda Soomaaliya.
Kola soo galay miya?
Haa.
Meeda Leila naga tagtay.
Ma maqlaysaa walaalle?
Haa, ku soco.
Marka waxa weeye dagaalkii hadda I hope inuu part two horta weeye, part two waa halganka qaybtiisii labaad Soomaalidiidka argagixisada SNM lagula dagaalamayo. Runtiinan waxaan dhihi karaa halgankani wuxuu u yaalaa maanta annagu intayadii qabsanay. Haddii markii hore ay maaragtay la dhahayay yacni annaga horgoladoo kale maaragtay horgolaha iyo waxaas baa keenay, laakiin maanta waa gardaro cad weeye. Soomaalidiidka argagixisada ah Soomaaliya caqabada ku ah waxa weeye waaba halgan waxaan taaganahay Soomaali xalaashoo dhan u yaala, muwaadiniinta Soomaaliya oo dhan u yaala. Haddan taa ka imaado heer SSC Khaatumo maanta haddii ay leeyihiin maaragtay in yaroo damiira uu ku jiro ya walaa Soomaaliya walaa Puntland walaa meelo kale inuu joogaan ma aha. Dhakhtarada ee dibadaha jooga waa inay dalkooda yimaadaan intii imaan karto. Kuwa baagamuudada ah ee reer SSC waa inay soo diraan maaragtay jarmaladii meelaha bilaa sharciga ku intaa TikTok nagu wareeriyay, meelaha nagu wareeriyey in la soo diro weeye, tigidhada loo soo gooyo, difaaca dalkiina la dhaho. Waa intaan shaqaynin oo bilaa sharciga stresska hayo jaaliduhu taasay sameyn lahaayeen wallah insha Allah. Halgankan kolley dalkii walaalay aad si fiican ba anagu maarata argixisadaas waxa nugu yarana ma keensan karaan saaraaye.
Waa joogtaa, waa joogtaa, warka keen, adaa jooga walaa Sacad, warka ka keen, noo sii warka.
Walaala macaan Annaga waan u diyaarsanay horta. Ilaahay naga adag subxaana watacaala, idoorna waanu ka adagnahay haddaan reer SSC Khaatumo nahnay. Markaa saaray walaal macaan, eeg adigu waan ku ogahay waxyaabaha kama heshid. I don't know, ma inaan iska qaylno cabaadno oo calaacalnaa rabtaa, ma inaan yaa Soomaaliya ay dhahnaa rabtaa, yaa Daaroodee inaan dhahno maa rabtaa?
Anu waa aamusay bay maxma dhihine, ku soco.
Haa, eeg walaal, waa loo diyaarsan yahay waana la midaysan yahay, si fiican bayna hawsha u socotaa walaalo. Insha Allah waana ka guuleysanaynaa, waan ka guuleysanaynaa. Laakiin qurba joogta far baa ku godan, far baa ku godan. Waa inay sharci soo saaraan sidii ay reer SSC, khaasatan reer Sool, caasimada SSC Lascaanood.
Maxay sameeyeen qurba joogta haddana? Maxay sameeyeen qurba joogtii?
Maya, ee qurba joogta far baa ku godan, waxaa ku godan yacni.
Oo kola soo galay xoriya. Eeg, suga yiri. Isku yiriisa ha, okay, khalta soo galay I think. Ha aye. Isku yiri isug eeg, ninka wuxuu noogu soo qoraya nimayaalihii meeyay ku leedahay. Ninkaaga u qoranta Maxamed, nimayaalaheenii waxay fadhiyaan furinta.
Nimanyaalaheeni halkan aniga nimanyaalaheeni media marka qeylqeyliyaan sidiinoo kale. Nimanyaalaheeni waxay noo fadhiyaan furimaha, yee furimahay aadaan. Orod adig furimaha aad, dadaal samee, diiga shub. Aniga saas samee nimanyaalaheenu. Dumarkeennu halkan ay ka dhex hadlaan, aday ku karbaashayaan. How about that? Ma fahamtay?
Gabdhaha lama gogosto adaa Gabdhaha la gogosanay
Furimaha aad. Dumarka media noo fadhiyaan, idinka nimanyaalihiini media wareegayaan, way niniikanayaan, mala yaqaan waxay sameynayaan. Anaga wiilashan diiga shubayaan, training bay ku maqan yihiin. Every 6 months Cabdimadow wuxuu soo saaraa nimanyaalo oo cusub oo soo train gareeyay very well. Adiga waxaa u baahan tahay inaad trainingaaga gashid, dee meelaha ka gashin, dadkaaga raadi. Annaga halka noo niniikinin. Marba mayka qaadani, idib idib, mayka idib. Ma waa ooyeysiin, wallahi bilahi tala waa ooyeysiin. Ciise niiq niiq maanta niga ooyeysiiyey ilaa baabkiini ilaa wixiini guruf jira. Fahima maxay saan samaysay? Waa inaad come down noqotid. Gamekan wuxuu ku xiran yahay isla gamekii 23 24 August 2023gii ee tiraahday oo dal mahay dul mahay, maxaa weeyaan, dad ma haysti, way barooratay. Next hubkoodii waxay waa aruursanay, 500 oo nimanyaala ka qabanay, isn't it? Today haddana game kale usoo dejisatay, foosto kale soo riixday, ku tiraahday nabadda qaata, nabadda qaata, oo nabadaan nahay. 2 maalin wareejisay. Next day waxay usoo dejisay calaamadaas buluuga ah, calaamadaas buluuga sugana tusay, calaamadaas buluuga ah. Calaamada buluuga waxay ka waday nabadda qaata ininkoo calanka Soomaaliya wata. Yaa fahmay gamekan? Habraha oo degan Hargeysa baa fahmay gamekii. Waa kuwa calanka soo dejiya. Haddaad nabadda qaadanaysiin SC, yani fahiimaya, haddaad doonaysa SC ku qaadatid nabad, waa inaa calankaas qaadatay Al-Shabaabka. Ma fahamtay, Xuriya? Laakiin foostada Fahima soo riixatay, lacagteeda waa loo soo diray, cuntay, gamekiina waa lasoo qarxiyey.
Waa runi.
Wallahi gabadhaas, I love you Fahima Quuji. Ku soco.
Haa wallah.
He's very smart. Ku soco. Marka dadka qooqooricaysa, nimanka marka qooqooricaysana waa kaa sawir.
Very smart, masha
Ku soco.
Ilaahay xifdiyo, Ilaahay xifdiyo.
Habarooranina.
Wallahi waa halgamaa weeye, laakiin Haa, inta laga waalo la wareeriyo intaa miskiinta waxa weeye dhib ma laha.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay noo daayo halgamayaashiina meel walbay joogaan. Marka nabadda okay, saasay ku timi arrintan inaadeen hortay nabad dee ciddii dambe ma laha.
Just nabad ma xuriya waxay just nabad oo foosta ah oo miidiyaha ah bay ahayd.
Laakiin reerkan Foosta ahayd, haa, miidiyaha ahayd, waan fahmay.
Wareeriye wareeriye camal ku xir.
Dadka sii wadwada marka hadda ninkii hadda codkiisa aashidasay, yacni isaguna maxaa nabadda daba dhigay? Isagana nabadda waa nabad buu
Asaguna wuxuu sitay Waxaana Nabad ma aha.
Waxa kan nabad isuga, nabad ma jirtee. Iyagaa isku garaacaya, labadooda isku haya waxan.
Waxa weeyaan Exact, hadda fahamtay, ku soco.
Isaaqiyaashaa isku haya waxan.
Labadooda oo isaaqi Isaaqa isku haya.
Haa. Annagaa la heshiinan iyo annagaa la heshiina, waa la isku carbinayaa, ma garat? Heshiiskooda yaa u socda laakiin.
Lamee kuwaasi Qoladaas ee Hargeysa jooga kuwaasi dee waxaa weeye iyagu maaragtay kuwiiba kacsan yihiin soomaha oo kuwii kacsanaa. Alaa kulli xaal inaad reer kale nabadna nabadna ma rabaan.
Kii kii haba jecla markuu mucaarad noqdo wuxuu odhanayaa Dhulbahantaan la heshiinayaa.
Xuriya
Kii Garxajis markuu xanaaqo wuxuu odhanayaa Dhulbahantaan la heshiinayaa.
Exactly. Because uu ku xumeynaya walaalkiis.
Haa, ma laakiin adiga adiga xaggaaga waxay ma jiraan.
Waxay noqonay kaarka lagu karbaasho walaalihiis. Waa kaa aragsan fahamtay.
Adi xaggaaga hee, adi xaggaaga hee.
Waxaa nala hadlay Xuriya, fiiri fiiri habarta oo
Nabadgelyo kaama rabaan, iyagaa isku adkaynaya macnaha. Adiga meel bay kaa wada joogaan sidii ayagoo saddex oday ahoo saddexda reer matalaya maalintii Laascaanood iskugu raaceen in la duqeeyo.
Iyagaa isku adkaynaya.
Go'aankaasu meel buu yaallaa walaalo, wayna isku raacsan yihiin.
Meel
Haa, innaga ay nala dagaalamaan.
Dee ininkaaba ii kala wadwadaba ummadan.
Laakiin eeg, waxaanay kuu sheegaysa magaceedii waa marka iyagu rabaan inay iscaadcaadsadaan siyaasadaha bay waxaa ka hadlaan.
Ay isku xumeynayaan.
Laakiin hawl noo taal maba aha annaga hawshaas.
Laakiin dhibaatada eeg, fiiriya, Xuriya usii sheega Xuriya laana media siyaadahooda ma fahmaysay ayaga. Hadda Hargeysa waa kala dhammaanay Berbera. The issue-ga Hargeysa Berbera way naga dhex baxeen, ma nagu jiraan. Waxaanu haysta waa habrahan Burco ee Ceergaaba degan. Habrahaas labada habrood ee Ceergaaba degan, labadii habrood hore way baxeen, labada habrood soo baxa. Hadda game kuwa isbedbedelayaan, ma fahamtay? Hadda gameka kuna ciyaaraysid adi kii ku dhowba la ciyaar waayo, maxaa naga gala annaga? Kii soo dhawaada soo dhawee, ku soo Xuriya.
Walaale macaan, horta habrahani ani habrahani sax dadka oo siyaasadaha iyo arrimaha kala falaaqay.
Kii soo soo jaajuusaya ka kale miyaad leedahay oo hubka keenaya?
Haa.
Haa, soo dhawaada dhib.
Waa soo dhaweynay, laakiin habrahani haa kuwa dadka siyaasadda iyo waxaas yacnihii eeg hadda kuwaa shishoo kale waa arkaya dad yacnihii maaragtay laleeyahay yacni way kacsan yihiin oo arkaya oo ay jamhad noqdeen iyagoona mucaarad, waayo dee tii loogu dhigay waa la ogaa kuwan Hargeysa oo xagga shishe galbeedkaa shishe ah waa arkay iyagoo horta maaragtay xanaaqsan, laakiin iyaga u taa warna habrahan waxaan taagana in madaryaal anagu waanu diyaarsanahnay, hanoo biqina.
Oh my goodness.
Hadda kan maxaa nabadda la leefleefayo dee xog kama jiraan sa sheegteen. Marka ha u biqina, waxa weeye heer SSC Khaatumo Waxaan markii marinayay dalkii waa laga diyaarsan yahay, laakiin dibaddii far baa ku godan. Waa inay iskala saaraan ay maaragtay, waa inay raggu iskala saaraan.
Dibadda maxaa yaala?
Hor waa In dibadda si dee dibadda soo inay dadaalaan maaha oo wax walba ma yaalaan dibadda.
Dibadda maxaa yaala?
Ha, marka waa in la iskala saaro jaaliyadaha. Waxaan rabaa jaaliyadaha in maaragtay ay dadka kala saaraan. Ay eeg hadda berigii dhaweyto dalkii waa la kala baxay, horgal iyo xalaal baa loo kala baxay, xaaraan iyo xalaal. Laakiin dibadda waa in la kala baxo. Qofkan ka qayb qaadan halgankaa ka qayb qaadan oo maaragtay kaga qayb qaadan isagoo awoodaha rada, waa in horgalnimada wax sharci loogu shaabadeeyo inuu horgal yahay. Waa in la sheego, waa in la dhaho waaye lala xisaabtamo, laisla xisaabtamo bal anigu aaminsanahay.
Okay, maxay sameeyeen qurba joogta? Naga sheeg, maxay sameeyeen? Ma fahmin.
Eegta hadda qaadhaanka oo kalean sheegaya, waa laisku huursan yahay, ma fahamti? Haa, waa laisku huursan yahay, dad badan baan bixin. Marka magacooda waa in la listigareeyo. Waan ogahay list waa la sameeya, laakiin waa in magacyadooda intaa qof qaadhaanka ma bixiyaan. Haddii iyagoo shaqeeya oo awoodo ay qaadhaanka bixin waayaan, waa in la dhaho magaciina dee banaankaa lagu shaacinaya, Cabaas Madin loo soo dhiibo oo la dhaho hebel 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 shaqadaa ka shaqeeya, qaadhaankii buu diiday. Walahna sharcigaasan aaminsanahay in la kala baxo, sharciga ay keenaan weeye jaaliyaduhu dadka maaragtay shaqeeya iyagoo awooda oo waxay lacaga soo gasho qaadhaanka ka diida, si cad u diida, waa in la kala baxo, in isku hursanaada maaha. Eeg hadda may fahanta hadda? Haa walaale, halgan baa inoo yaala. Waad aragtaa ummadda dawacada sumaysan oo Ingiriiskii nagu soo sarxay oo raadkii Ingiriisku ka tegay, gumaystihii maskaxdu ka gumaystay moogta. Inagu waynu la dagaalanay, yacni eeg waxa weeye dadkan maskaxda laga gumaystay maskaxiyan. Odayaal waxaan ku dhahay madaxdooda arkasid waa ummad madaxa ku soconaysa. Taana waxaa ugu sii darsantay 91kii ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, yacni xilligii dadkoodu dhibaateynaya, siyaasiyiintooda unbaa dhibaateynayay, siyaasiyiintoodaas unbaa dhibaatada iyo dowladda Soomaaliya markay rogeen iyo wixii kuwii kale jamhadihii kaleba ya dadkan qalbadaa jabtay shacabka, shacab ahaan bay burbureen. Qalbadiibaa SNM bis baa lagaga xidhay, wax kale caalam ma yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan. Waxa weeye dadkani dad waxa weeye joogsanaya ma aha.
War waan salaamay.
Walaal, in la dadaalo, jaaliyadaha dadaashaan soo dhaweynaada ka baxa.
Khaatumo State.
Soo dhawood walaal.
Kii caytamayay miyaa xalayto? Waa isagii.
Libaax. Libaax C 12 xagee isku aragteen?
Maanaa ku caayay walaal.
Aragsi xagee isku aragteen xalay? Kan ma kan Jaamac ma ka wadaa?
Xalay Kii miyuun ahayn?
Jaamac u qoraa kaas. Waa kii ma Jaamac.
Walaal maxaa kugu caayay xalay? Xalay xaggiisa ka aragnay.
May qof kale oo ka wadaa. Ah, Jaamaca loo bixiya kaas.
You have to apologize.
Adiga ma.
Apologize waa inay bixisa.
May walaal, mid sawirkan oo u saarnaayo kale kii baan mooday.
Hoos aad. Waya may aragsan what kind of apologize ku bixino kuma aqaani. Hoos ka niiki brother. Mana naqaani anu maxaan uga soo doontay. Aragsan way u bixinaysaa. Darwiishad waay gabadha ma bixinaysaa apologize.
May kii kii baan mooday xalayto, kii xalaytaan mooday qaylinayay.
Waa wuxuu ku leeyahay raari Raari gelin bixi. Way u bixinaysaa raari gelin. Adaa hoos aadaya. Ku soco Aragsan. What the heck? Meesha ku baashaalan anagu. Maxaa waxaan dadka waa lagu shaqaysanayaa waxayna isbasa. Leila soo dhawood. Who the hell are you marka lagu dhahayo sorry.
Fariid badaa u tuurtay, waaba qof joogta dembi. Si aan isku tashano unbaa anigu leeyahay, dal iyo dibadba aan isku tashano,
Ha ha
Ya.
Of course hadda
ilmaadeerayaal, hala dadaalo.
War Cumar boos igu baneeya Cumar haye.
Reerkan waa aragtaan yacni waa nin halkaa dee qori soo wata ama xaqdarraa ku sugan iska daaye, waa nin dagaalkaaga raba weeye.
Saacado.
Markan waxaan dhihi lahaa walaahi hala dadaalo, dal iyo dibadba hala dadaalo.
Halka waxbay xasuusisay ayaanta dagaalkii Gooja Cad wiilal badana ka yimaadeen noor Maraykanka. Yaasiin wuu jooga maaho?
Haa.
Yaasiin iyo wiilal badan Maraykan, Germany, dad badan ka soo baxay. Maybe hadhowtu iman doonaan, I don't know. Waa kan Yaasiin wuu imaaday, wuu jooga already, I think. Waa ka Yaasiin.
Maasha Allah, ma Yaasin wuu mar buu yaro tegay, wuu soo noqday. Maasha Allah, ilaahay cimriga ha u dheereeyo isaga iyo inta kaleba dhammaan.
Masha Allah, General Yaasiin.
Ciidankayga xoogga dalka way guuleysanayaan, guushu waa dhankooda. Halgankuna si fiican buu u socdaa, maasha Allah. Deegaanada iyo meel walba waxaan ku dhahaa arrimuhu waa isisaar dee. Ilaahayna insha Allah xaqa wuu inoo guuleysiinaya.
Maasha Allah.
Haa, ilaahay xoog wuu ina siiyey.
Okay, qurba joogta si ugu fakirtay marka qurba joogta maxaa samaysan baa la yidhaa, magacyada dadka ma la soo qoraya?
May, anaa hadda waxaan dhahayay inagu jaaliyadaheena inaynu yacni fikirkaas siino inaan la isku huursanaanin. Waxay ku marmarsiyoonayaan waxyaabo kale ama waxyaana kan ama dee hawshii baa nugu badanoo maaragtay haddii qof dhakhtar la geeyo, haddii wax uun dee yacni arrimo kale inay ku marmarsiyoonaan, waa in lala xisaabtamo.
Waa in lala xisaabtamo.
Ha.
Waxaan ku dhahay wallaahi hadda reerkani yaa dadkan.
Magaalada qurba joogta aad aragtay ma naqaanay, annagu annagaa la orodna, xaggee la iskugu tagayaa, xaggaanu geynaa, xaggaanu geynaa?
Wallahi bila Yurub aragtan fiiri Aragta Yurub ma bixiya, waa runta. Maraykan way Maraykan
Wallaahi Yurub, America, maasha Allah, America iyagu ceeb laguma sheegan.
Maraykanka, Australia ugu fiican, waa run. Maraykanka, Australia best way wallahi iyo Canada.
Haa, Australia maasha Allah. Haa.
Saddexdaas.
Waa Yurubta.
Shan iyo labaatanka bisha ayaa ku dhahaya ma bixiya inay idada haysta moogta ma bixina meeye miyaa naga qaada lagu leeyahay camal like, laakiin problemka Yurubta gaajada weeyaan.
Yurubta, Ingiriiska. Ingiriiska xitaa kuwaan shaqayn hala diro. Ma shaqaysa soo maaha, waxba ma qabato soo maaha, waad wareertay, soo bax, hala soo diro tigidhka jaaliyadda, ha u soo goyso, ha soo dhoofiso. Maxaa dhacay meeshan? Diintaadii, dalkaaga, dadkaaga baa duulaan loogu yahay. Waxaa soo haray kuwan Muqdisho jooga ee maaragtay ilaa hadda qayb baa jooga, ilaahu yaa og. Maaragtay Galmudugta meel kasta way joogaan hadday doonaan. Waa inay soo baxaan, ay waa inay laga soo saaro, ay soo baxaan buuraha.
Dowlad deegaanka
Buuraha dowlad deegaanka number one. Haa, dowlad deegaanka dadkeena jooga maxay yihiin? Ma bilaa dhiig baa? Iyaguna waa inay yimaadaan.
Dollar dollar mise dollar, fiiri, dollar 75% dhulbahantaala degan.
Meeyade.
I don't know. I don't know, sister, ma oga wallahi.
Isaaqa beentooda waxa ay afka saa iska leeyihiin, qadiyadooda mid bay ka yihiin. Waxa mucaarad iyo waxa inay dhahaya waxba kama jiraan, ay waa been. Waxa weeye wax naga gala annaga iska yar, innagaa laynagu kala mashquulinaya, layna hodayaa. Waxaan arkaya siyaasiyiin dhahaya ama dad caadi oo de markay siyaasadda falaaqaynayaan, haa, Cira nabad buu nala qaatay, Cira sidan Soomaaliya u socdaa xaggee? Mar walba soo istaago dhaha dalkayga waan difaacanayaa buu yidhaahdaaye.
Fiiri, listen, hadalka jilicsan wallahi waxa la lagu jajabo. Aniga, to be honest, dadkeena waanaba jecel yihiin. Imise mara lagu sira ma maqli, ma dhegeysatay Cabaas Madani? Isaga Cabaas Madani ma dhegeysatay maanta wuxuu dhahay? Yani eeg, anagu markasta anaga
Doorashadii baaba haddana lagu siray doorashadoodii.
Doorashada.
Marka hadhow beensidaa wakaate maanta ka xaxaabiya. Munaafiq ma munaafiq baa la aaminaa? Dad munaafiqo Ilaahay ka goostay weeye.
Leila may dhacday. Yaasiin, soo dhawood.
Yaa soo dhawo.
Salaamay dadka kor saaran iyo dadka hoos nabad daawanaya. Baxaa aad iyo aad gabadhaasay u tiri weeyaan arrimo. Horta ciidan fara badan wuu joogaa oo Jubbaland way ku jiraan, especially ciidanka fara badan wuxuu ku jiraa Soomaalida, Soomaaliya ciidankeeda aad iyo aad dad fara badan oo dadkeena ku jira oo aad iyo aad u fara badan. Ciidamiyaa fara badan baa ku jira halkaas, kuwo meel kasta waa loo wada helaya, kuwa xitaa Puntland fara badan baa ku jira oo dadku way wada taxan yihiin oo meel kasta qofku ciidanka askari askari meel kasta askari ka taala. Laakiin ani waxaan kula talinaa nimankaas maamulkeena wax ka fiican ma jirto. Haddaa dhimanaysidna xaq iyo dhulkaagi waa u dhimanaysaa oo xaq oo janna Ilaahay ajir kaba helaysaa. Haddii kalena inta nin kale oo dantiisa oo kuu shaqaysanayo haddana oo ay daacad dagaal ka ahayn oo maalin kasta meel laba qabsanayo oo hadda maalin dhawato nimankii Muqdisho agteeda ka dhacay dagaal ka dhacay qarax ka baxay, dhowr nin Dhulbahantay ahaayeen oo reer SSC dadkay ahaayeen oo ku dhintay meeshaas. Midna wuu soo baxsaday oo wuu soo baxay yaa meesha ahaa.
Waa lagu dilay meesha.
Waxay qabsadeen, maxaa la yidhi, nimanka afka duun waxay qabsadeen qoryo bay militariga Soomaaliya ka qabsadeen oo advanced ah, very advanced ah oo cusub oo meel kasta la helayaan. So nin horta wuu soo baxay, midna labada kalena way dhinteen buu yidhi. So dadkaas oo dhan waxaa ka fiican inay gurigooda iskaga soo laabtaan, meel ka fiican ma jirto.
Absolutely. Leyla, soo dhawood. Leyla, soo dhawood. Marka markale isla buuqnaa mise markale wada aamusnaa?
Waan dhaway Maya, maya, waa caadi waa.